Salama Cabdikoore, aqlabiyad Dhulbahante kuma joogaan, cod Dhulbahantena heli mahayaan. Taas waxaa la mid ah markaad saas tidhaahdo, haddaysan ayagu ku matelin, waxaa imaanaysa ninka la yidhaahdo fanaanka iyo Jamaalna ma matalaan Warsangeli. Taa macnaheed waxay noqonaysaa Waqooyi Bari inuusan haysan codkii iyo aqlabiyaddii Warsangeli, laakiin ay haystaan niman go'doon ah, sida Somaliland aysan u haysan codkii iyo qabiilinimadii Dhulbahante ee ay u haystaan niman calooshooda shaqaystayaal ah.
Okay, dhib male, dhib male.
Hadalku saasuu u dhacahayaa, haddii kale waa inaad qaadashaa.
Taa xitaa annaga dhib kama qabna hadday tolka iyagu ay sidaa moodayaan, tolkaa noo yimid na garab istaagay. Hadday iyagu diidayaan, ya hadhahan dhib male, hadday raa xitaa nama matalaan, annaga na matalaan annagaa.
Maya, khaato, su'aal ma ku weydiiyaa garaad? Adaa ku hal su'aal keliya.
Ay, weydii.
Ah, maasha Allah. Horta waxaan ku weydiinayaa, bal waxaa ii sheegtaa hal isin oo caaqila oo la yaqaano oo Warsangeliya oo maamulka haddeer Waqooyi Bari wax idinkaga dhistay oo aad leedahay maanta hebel baa saxiixiisa haysanaa. Ilaa siyaasi moogtahay, meel walbuu siyaasi joogaa.
Faatax, Faatax.
Dee Faatax inaadan caaqil maaha, ilaa Faatax ma caaqil ba yo caaqil u yahay?
De maya.
Ilaa
uu la dhashay suldaanku la dhashay, laakiin de beri waa loo baahan karaa.
ilaa reerka Maya, suldaan ilaa reerka day suldaanba waaba suldaanku waaba nin reer garaada, suldaankana reer garaada. Marka waxa weeye suldaankana reer garaada, waaba nin garaa Cabdulla reer garaad buu ka yahay ninkaasuna nin.
Gabadha daa, gabadha daa.
Ah, maya, waa su'aal. Marka hal caaqil hebel.
Waa Horta waxaa idiin sheego.
Warheedha, shaashadda ii garaaca, shaashadda bal dadkii noo joogo.
Horta Warsangeliyo, Warsangeliyo, awal waa idinka reebi jirnay, laakiin annagu hadda taan Dhulbaantana waxaan aaminsana hoogga iyo halalka iyo balaayadaba wixii harti la dhaayo ka raaca.
Shaashadda ii garaaca bal.
Maxaa marka annaga noo diidaysaan haddaba ood noo haysataan oo noo caaysan, noo maagaysaan? Markaa nimankaa Hiraab ee laandheerayaasha ee nala raba inaan noolaano oon jirno oon joogno oon wax yeelno oon astursano, nimankaas maxaa marka noola yaabsan haddaad idinku sidan wadatiin? Miyaana ka rayntaana?
Kuma diidan, soo mar baanu ku leenahay sharciga.
May, ma maxaa sharci ah? Waa nimanka dhammaa dowladda federaalke.
Federaalka waxba kaama jiraan, annaga wax kaa jiraan, annaga wax nagu darsanaysaa.
Aan la doodno soo saar.
Adigu Baydhabo.
War ceeb weeye gabadha daayo, war ceeb weeye gabadha, war inanta daayo, ceeb weeye intaasoo dhaliyana su'aal weydiinaya.
Maya, waa la
Gabadha u daaya.
Waa caadi.
Waryaaneen.
Waa inanta u jeex siiya, jeex jeex u dhiib, jeex jeex jeexa ku soco.
Ceeb weeye gabadha daayo. Ah, inanta jawaabinay ka daaya.
Warsangeligiina maanta dood keenan iyagana warkeetaankii bay ku daydeen miya? Okay, waaye ku socdo.
Ii kaadi. Nimanka ilmaadeerada ee Maxamuud Hartime hal su'aal weydiinayaa. Waxaan rabaa inaad weydiiyo, markii uu dagaalku ka socday Laascaanood, waxaa ogtihiin in Warsangeli soo hiiliyey oo yimi oo dagaalka nagala qayb qaatay. Miyay ku saxnaayeen mise waa ku khaldanaayeen? Su-aashaas idinkaa idin weydiinaya.
Ma Warsangeli inuu noo yimaado?
Maya, Warsangeligaan weydiiyey. Ii kaada, adigu muudigal. Nimankaa Warsangeli waxaan weydiinayaa, Siciid iyo Libaax Laasqore waxaan weydiinayaa, Warsangeli markii ay hubka soo qaateen ee noo imaanayeen oo nala dhimanayeen, arrintaas ma khalad bay ahayd mise sax bay ahayd oo inoo hiilinayeen?
Inaad waa su'aal wanaagsan. May arrinkaas markii haddeer de anagu dad halkaas oo maato la laynayo oo maaragtay baan u hiilinay. xaqna way ahayd.
Warriyo, su'aal baan ku weydiiyey, arrintaasi sax ma ahayd mise khalad bay ahayd?
Maya. Inaadeer an waxaa aaminsanahay inay xaq ahayd. Waxaan kugu yidhi inay xaq ahayd.
Laandheere, xaq bay ahayd. Siciido, arrintaa.
Laakiin su'aal kalaa ku hor taallaa.
Sugde horta dee, sug, ii kaadi dee. Siciido, maxaa ka aaminsan tahay dadkii Laascaanood ku dhintay oo ku dagaalamay oo yimi oo Warsangeli oo noo imaanayey? Ma xaq bay ku imaanayeen mise waxay ku imaanayeen mise khalad bay ahayd oo nimankaas inay soo heliyaan ma ahayn?
Anuu xaqdaraan u arkaa, dulmi baydu ku yimaado.
Adu inay Warsangeli noo yimaadaan oo nala dagaalamaan xaq
Wuxuu nin weyn kuu soo maagay oo qolkiisa kaaga soo tuura qabtaa wallahi.
Maya, okay. Marka waxaan uga socdaa, eeg, waxaan uga socdaa, haddii ay inaad ii hiilisaan oo ii timaadaan oo aad ii dagaalantaan ay xaq tahay, dee tanba waa hiil. Waa ii hiiliseen, waa ii timaadeen, maamul baa ila dhisteen, waa ila joogtaan, maamulka ka qaybtiin, iyaduna waa hiil. Maxaa marka iigu diidaysaan? Ilan Puntlandba waa la joognaa, anigu waa joogaa, adigu waa joogtaa, Somaliland waa joognaa, idinkuna waa joogtaan. Tolkay hadduu ii yimi oo ila hiiliyo oo maamulkan ila dhisay, that means xabaddana waa ila dhimanayaa. Marka wax walba waan wada leenahay. Marka maxaa iigu diidaysaan?
Okay, garaad.
Haddaan anigu haddaan kuu hiilin ka war xaqna aanan ku waran.
Inaadeer Inaadeer Siciidow, inaadeer Siciidow sug, inaadeer Siciidow sug.
Maxay igu
Aduu Siciid, aduu Siciido kumama jirtid dooda, waa ka baxday, adigu u kaadi.
Anigu Inaadeer dhegeyso.
Anigu hartinimaa kugu helinayay, laakiinse hartinimadaa kugu helinayay, adigu maxaad markaad maamulkii kugu heliyey oo harti kugu heliyey, maxaad isimadeeda u ixtiraami weyday markay halkaa hadleen oo yidhahdeen war la tolnima anigu kugu heliyey? Adiga tolnimada maxay kuugu muuqan weyday markii nimanaan ceelba ka soo cayrsaday inaad u yeedhato Warsangeliya? Maxay tolnimada kugu muuqan weyday? Ilaa tolnimadii shalay anigu aan kuu hayey adaa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud aaday, maxay kugu muuqan weyday tolnimadii halkaa isimadii Warsangeli markay soo fadhiisteen? Maxay kugu muuqan weyday tolnimada? Tolnimada maanta xeerinaya marka maxay tahay? Yaa barbaada adigu soo bixi ballanta.
Eeg, sida raganimada leh aan kaaga jawaaba, fiiri bal adani dadkaas oo Soomaalida halkaa joogta dhegaysta. Eeg, in adeerow, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi halkaa markii dagaalku ka socday oo aad ii timi, maxay ahayd? Run baad sheegtay, waxaad tidhi waa kuusoo hiiliyey. Waxaan kugu yidhi, walaalow, haddaad iisoo hiilisay, tanba waa hiil walaalahay oo wax ila dhistay oo ii yimi weeye. Waxaad tidhi isimadaydii iyo waxaad diiday, maxaan ku yidhaahdaa, waxgaradkaygii baa diiday oo yidhi nalama ixtiraamin. Waaba kugu qaatayba midda adigu aad sheegaysa.
Boqorkii baa hoos jooga Beelkii lacasha ahaa ee soo qabo.
Ii kaadi. Waaba kugu qaatayba.
Aha, Boqorka way.
Okay, waaba kugu qaatayba arrintaa iyada, waa kugu qaatay. Okay.
Wareer bal dooda wax naga siiyo.
Aniga eeg, aniga dagaal baa igu socda, waa dhiig baxayaa, niman baan halkan ishaynaa, iilama sinno oo niman ila siman maahan oo waa niman Daarood iyo Dir aan uu simannahay. Intaasoo dhibaataa bay igu wadaan. Sababta keliya oo aan anigu nimankaa iskaga celin karo, eeg, sababta keliya nimankaa iskaga celin karo waa inaan adiga oo walaalkaya garab inaad maamulka ila dhisidna aan kaa helo, in aad ii hiilisidna aan kaa helo. Marka ma noqonayso, maxaan ku yidhahdaa, isimadayda maxaa u dhegaysan weyda? Gooraan wax dhegaystaba anigu ma joogo, xabad baan wataa, waa dagaalamayaa. Waxaan ku khasbanahay inaan waxaan nimankaa iskaga celin lahaa samaysto. Waxayna noqotay waddadii aan wax iskaga celin lahaa inaan maamulkaygan yabyabo, inaan tolkay u yeerto, in wax layla dhiso. Tolkayna raalli bay iga ahaadeen, way ila dhiseen, way ila dhinteen. Marka dhibaatada idinka ida haysa oo aad leedihiin isimadayadii baa la xaqiray.
Hal mar
Siciidow, inaad inaad Siciidow sugto anigu.
Ina adeerow,
Haddaba uga bax, uga bax.
Libaaxow, iida anaa sharciyeynaya.
Sultan.
Ina adeer, iida, Ilaah baa ku dhashay, igu qaata, igu qaata talow, igu qaata.
Su'aashu
Mulka kala
Kalena ixtiraama dadka meesha joogana, ixtiraama nidaamka aynu ilaalino idinka oo
Aan dadka kale
Dhegaysta.
Iiga baxa.
Dhegaysta.
Waa mashquulsanaa, dadka kalena siiya.
Maalin walba waxaan maalin walba way soo noqnoqdaan, eeg.
Sheekhow, iida waa
Maalin walba waxaan maalin walba way soo noqnoqdaan.
Xaaji yar ma soconay bal horta.
Maya, sugta horta aan dhameeya, ii kaadi wax yar inaan
Xaaji waa soconay inaad bal ii kaadi.
Haye, soo kufi, soo kufi haddee.
Sultan, hadalka wax naga sii dee isagu marayo.
Aan soo kufi Aan soo kufi.
Yes boss, soo dhawo.
Adeero, reerkan reerahan sida u hadlaysa waxba ma lehe, waa la naaraayo, maa naarti naarta yaqaanaan.
Waa kaa qaaday, yes bosso, waa kaa qaaday, yes bosso.
Anuu dadka tolka aflagaaday, anuu dadka tolka aflagaaday.
Ha ha.
Jeexow, waad mahadsan tahay Jeexow. Waxa weeye waa xaq sharci Siciido gulka niyar baa tahay, khayr Allah ku
Jeexow, mulka ka hadlo.
U jawaabayna, iida.
siiyo.
War horta dee war horta dee hadalka aan dhameeya, ii kaadiye.
Waa yeelow sug.
Hadalka horta aan dhameeya, ii kaadiye.
Ha dhameeyo ba jeexo, jeexo soo dhig, haye, jeexo bal soo dhig, haye, soo dhig.
Dhegeysta, dhegeysta.
Labadaa daqiiqo igu soo koob.
Nimankaa tol baanu, nimankaa tol baanu nahay, walaalaanu nahay, ehel baanu nahay, wax walbaa naga dhexeeya. Hadda hadalka
Haye, labadaa daqiiqo kusoo koob, sii daa, haye, shaafada garaac.
Wax walbaa naga dhexeeya. Annaga wixii wax noogu hagaagayaan oo tolkay noogu imaanayo, kii noo xanaaqa iyo kii noo duda eegi mayno. Kana raba oo noo imaanayo oo nagu faraxsan baanu eegaynaa. Markii wax iyaga noo hagaagaan oonu meel istaagno oo wixii ay tolka iyo hiil iyo hooba iyo wax walba ay nala dhisaan, markaa naloo gardhigto. Laakiin niman dagaal ku jira oo xabad ku jira oo dhimanaya oo ilaa iyo haddeer xabaddii ku jira oo maxaan ku yidhahdaa la leeyahay dir oo dhan iyo guruf gaaruf iyo balaayo o dhan loo soo urursaday, in aad maalin walba halka la fadhidaan aad tirahdaan waana la arki waayey. Waa 25 sana annaga nala arki waayey oo maalin walba xaggii xagga naloo jiidanayay. Weligayana maana qaylin, mana aana buuqin, waxna maana dhihin. Maanta oo keliya ay baashu ay noogu dhacday, six noogu dhacday, inaa meel walba laga qunuudo, meel walba laga qayliyo. Hadda kaa ninkaa waayeel haddeer aniga iyo waxaa wada hadlaynaa Maxamuud Harti, saddex ninoo siman baan nahay. Wuu soo dhex gelayaa, maxaa ka khuseeya bal isaga haddeer? Aniga nimankaasaa wada hadlaynaa, aniga nimankaasaa ishaysanaa, aniga nimankaasaa
Waxaba wakiil baan ka ahaa, mas-uuliyaddii isaarayd baa iga hadal siinaysa, ku soco.
War waxba wakiil kama tiid Waxba wakiil kama tiidan yow.
Waayeel mulka ka gal.
Baasha halkaa ka joog adu, niman baan wada hadlaynaa, niman tolaan wada hadlaynaa, baasha halkaa ka joog. Marka waxa weeyaan Anu waxaan kusoo koobayaa hadalka, nimankaa tol baan nahay, way ila dhinteen, maamulkan way ila dhiseen, waana u mahad celinayaa. Haddii ay arrin siyaasadeed timaadana, dee niyow nin maaragtay bun u lisay ma jiro. Waa aragtaan siyaasadda, maalin walba hoolka baarlamaanka rag baa lagu laayaa.